Yaa qaadan kara ID-ga, national ID-ga ee Soomaaliya iyo arrimahaasi? Bal in yar ayaan doonayaa inaan ka hadlo, kabacdina waan ka gudbi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa fadeexad weyn oo dul hoganaysa codsi uu Xasan Sheekh Maxamed u dirsaday Qaramada Midoobay iyo African Union oo arrintii siyaabo kala duwan ooga hadlay, iyo fadeexad halkaa ka taagan iyo waxa waraaqdii Xasan ku qornaa. Ayaduna meelo ayaan ka taataaban doonaa, meelana waa ka iftiimin doonaa. Waxaan finally aan ka hadli doonaa duulaan cusub oo la qorsheynayo in lagu qaado aagga Og, difaaca weyn ee ay halkaa kaga jiraan jamaahiirta SSC, kulan cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud, rag ka socda Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay caawa ku leeyihiin dalkaasi Jabuuti iyo berri wixii ka dambeeya, halkaasoo lagu gorfayn doono duulaan kale oo lagu soo qaadi doono dadka deegaanka SSC iyo xogaha ku hareeraysan iyo arrimahaasna waan falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo arrintan Xamse, waxaa Xamse maanta dalka Maraykanka lagu weydiiyey su-aal runtii fudud, laakiin in laga jawaabaa u baahan dadnimo iyo qadiyad, ee aan ahayn su-aal uu ka jawaabi karayo nin nin iska wato aan ahayn. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: yaa Soomaali ah? ID-ga Soomaaliga ma qaadan karaan dadka Soomaali Galbeed degan iyo dadka NFD degan ma qaadan karayaan baa la weydiiyey. Xamse uu ka jawaabi waayey, wuxuuna bilaabay sheekooyin maalayacni ah oo aan meesha jooginin iyo dastuur lasoo wado ayaa arrintaasi lagu qeexi doonaa oo lagu qori doonaa. Wuxuu ka dhigay process aan la ogeyn oo dabka la saaran oo isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga ku xeeran laga sugiyo go-aanka ay ka qaataan.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa, tusaale oo kale, Soomaalida meelo badan ay degan tahay, dowlado kale ay ku kala jiraan. Tusaale oo kale, waxaa jira Soomaali Kenya ka tirsan, Soomaali Itoobiyana. Marka xaq ma u leeyihiin Soomaalida joogta Kenya, Soomaalida joogta Etoobiya iyo Soomaalida Jabuuti, xaq ma u leeyihiin inay qaataan kaarka ID-ga Soomaalida?
Waxay la tahay arrimahaas waa arrimo ay nidaaminayaan shuruuc, dastuurka iyo shuruuc ayaa nidaaminaya. Marka sida caadiga ahayd dadka Soomaaliyeed asalkoodu qof kastoo Soomaaliya sida hadda jirta meel kastaba ha joogo adduunyada, waxaa waaye ma dhiigga mise waa dhalasho ba ayaa la eegaa. Marka wadamo badan oo kale siyaabahaas isticmaalana way jiraan, innaguna wadamadaasaan la mid nahay. Waxyaabaha hadda ay tahay in sharciga marka la fiiriyo citizenshipka ee imaan doona ayaa wax badan fasiri doona. Ma waxaynu aadi doonaa wadamada maxaan ku dhahay by bloodka waan citizenka ku ah, maxaan ku dhahaa, mise waxaynu noqon doonaa wadamada ka duwan qofka inuu ku dhashay meeshaan deegaankan uu yahay, uu degan yahay ayay noqon.
Umuusan arag masiir asaga, dadkiisa iyo ummadda uu xilka u hayay Soomaaliyeed oo dhan markaasi ku xiran, isla markaasna u baahan jawaab dhab ah. Arrinta aan la yaabay ayaa marka waxay tahay sida guddoomiye Cabdi Xaashi uu baasaboorkiisa ugu qortay inuu Soomaali Galbeed ku dhashay, qaybta dambe oo Soomaaliya ahaydna Etoobiya lagu qoray. Soomaali Galbeed Soomaaliya ayay xaq u lahayd halkaa lagu qoro qofka Soomaaliya maanta matalaya. Awal baynu ka yaabaneen marka in Etoobiya lagu qoro deegaan Soomaali Galbeeda, asagoo marka Soomaali Galbeed Etoobiya ku qaatay oo saa sharci ku qaatay oo saa Soomaaliya guddoomiye ooga ah oo taa ku qaatay, inuu Xamse ka baqaa waxay muujinaysaa qadiyadda iyo shakhsiyadda uu markaasi uu Xamse u leeyahay. Waxaa oga filnayd haddii Cabdi Xaashi uu ku qaatay, maxaa u diidaya kuwa NFD degan iyo kuwa Soomaali Galbeed degan inay ku qaataan? Ma garan karaya marka differencega uu mataqaanaa udhexeeya Cabdi Xaashi iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed degan. Ma arkaysa? Wuxuu ka carar anigu ma garanayo, wuxuu la orda ma garanayo, wuxuu marba derbi isugu qaada ma garanayo, laakiin qadiyad iyo shakhsiyad bay u baahan tahay. Ma arkaysa? Waa qof runtii aad arkayso in maskaxdiisu uu qof kale ku dhex jiro, aan go-aan qaadan karinin. Xataa waa qof dadka isla dowladda ku jira hadduu ninkaan sameeyda annaga inaan sameey maxaa ii diidaya nin oran karaya ma arkaysa? Cabdi Xaashi waa loo ogolaaday, laakiin dadkiisa looma ogola ayaa lagu yiri, saasuuna qaata. Ma arkaysa? Waa la yaab iyo musiibo weeye. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyed u sheego ninka maanta Xamse u ag fadhiya inuu yahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, nin maqaam Soomaaliyeed ku fadhiya, nin ina matali kara iyo nin annaga inoo shaqeynaya. Waa nin maskaxda ka xanuunsan wey. Xamse waa handyman, sida uu hore noogu sheegay Faarax Macalin. Nin yar baan gacanta ku wata, wuxuu u sheegay unbuu qaadanaya. Maaha ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ee waa nin yar, waa handyman oo musaabiirta iyo derbiyada iyo daahyada ugu xirxira marooyin Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisana ka shaqeeya, lama oran karayo waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Magacaan marxuumka ahayn ninkaa ha loo bixiyo, hana lagu shaabadeeyo. Cidda raacadaana ninkaasina waa cid kale maskaxda ka jiran, xataa maaha qof qabiil lagu raaci karaya maaha. Dad baa yidhahda qabyaalad baa lagu diidan yahay, qabyaalad baa. Xamse xataa levelka qof qabiil lagu raaco iyo qof qabiil lagu diiday wuu ka gudba, waa handicap wey ninkaas. Qodobka halkaas naga baxaya. Runtii fadeexad inabaan caadi ahayn ayaa waxay dul hoganaysaa waraaq Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan u qoray Qaramada Midoobay, xog uu ummadda Soomaaliyeed ka qariyey. Ummadda Soomaaliyeed ee isku dayday inay arrintaasi sheegtana lagu shaabadeeyey inay Al-Shabaab yihiin, lagu shaabadeeyey inay mataqaanaa Al-Shabaab kalkaal yihiin, lagu shaabadeeyey inay afku Shabaab yihiin, oo anigu aan ka mid ahay, ayuu Xasan Qaramada Midoobay u qoray, ummaddiina wuu ka qariyay. Waxaan marar badan aan sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu runtii yahay shaksi ka been sheegaya waxaa loogu yeeray xoreynta, waxaa loogu yeeray xoreyn baa loogu yeeray. I'm not sure inay xoreyn tahay, magac kalaa loo radiya ayadna u baahan tahay. Xasan waraaqduu qoray ayuu wuxuu ku sheegay runtii dhowr arrimood oo la yaab leh. Kow, wuxuu sheegay in dagaalkii Cawsweyne ka dhacay uu khasaare xoog leh uu ciidanka Soomaaliyeed markaasi uu gaaray, iyo deegaamo badanna ay markaasi ka baxeen ciidanka oo gobolka Galguduud ah. Arrintaasina ay dhashay in ciidanka Soomaaliyeed ay runtii markaasi ay kala yaacaan, inay dhul kala fog markaasi ay tagaan, iyo inay mataqaanaa ay dagaalami waayaan. Sidaa daraaddeedna loo baahaya in ciidanka Soomaaliya isku soo aruuriyo, in dib loo soo dhiso. Inta xilligaa processkaas la wadana uu markaasi uu codsaday in 3 bilood ay sii joogaan ciidamada AMISOM xerooyinka ay joogaan, oo 3,000 oo la yiri waa la qaadaya, markaasi aan la qaadinin ayuu u sheegay Qaramada Midoobay. Ummadiina waxaa lagu yiri maalinkii uu Xasan ka hadlayay wixii ka dhacay Caws Weyne, meeshaas waxba kama dhicin, waxa la sheegay waa been, kuwa afku Shabaab ah ayaa been sheegaya, iyo weliba isla xisaabtan baan samaynaynaa, iyo arrimo aad u tira badan buu Xasan sheegay. Annagana wax kaluu noo sheegayaa, Qaramada Midoobeyna wax kale u sheegaya. Cidda uu matalaa Xasan marka waa Qaramada Midoobay iyo gaalada annaga inama matalo, waayo warkii runta ahaana annaga waa naga qariyay, gaaladina waa loo sheegay. Markaynu ogaanay oo aynu dabcanay inaynu shacabkeena Soomaaliyeed u sheegno wixii Caws Weyne ka dhacay oo khiyaano qaran ahaana, waxaana lagu shaabadeeyey Al-Shabaab. Waxaa la doonayaa in nala aamusiyo oo nalaga aamusiyo waxaa ciidankeena Soomaaliyeed iyo dalkeena Soomaaliyeed lagu sameynayo, laakiin ma dhacaysa. Xasan cidna ma aamusin karayo. Facebook gaarta xir, YouTube kaarta report gare, laakiin waynu wadaynaa, waynu hadli doonaa, weligeenna waynu hadli jirna. Isla xisaabtankii Xasan uu sheegay yaa arkay? Saddex saraakiil baa loo xiray Caws Weyne, markiina waa la soo daayay. Aw isla xisaabtankii wixii ummadda loo sheegay? Aw, waxba kama jiraan, waa la tagaa. Nimankii tuhumayaasha ahaa ee lagu tuhumay inay ururka Al-Shabaab ee u shaqeeyaan, nimankii bixiyey awaamirtii ciidanka lagu baabi'iyey, weli waa uu ciidan, welina wuxuu noo sheegaya in dalka la xoreynayo. Male ma inaan ku dhegaysanayo. Xogo kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan African Union, siyaabo kala duwan ayay ola hadleen wariyaal madax bannaan. Xogo kala duwan baa laga helaya nimankaasi. Nimankaasi waxay sheegeen in processkii loo maray UN ta oo la yiri ciidanka ha sii joogaan 3 bilood inuu ahaa process qaldan. Haddii la doonayo in lala hadlo, maxaa la yidhahdaa, processka noocaya la doonayo in wax laga bedelaa, waxay yidhaahdeen waxay ahayd in Soomaaliya iyo African Union inay wada fariistaan, kabacdi laga naqaasho wixii lagu heshiiyo, ama 3 bilood ha ahaato ama 4 bilood ha ahaato, kabacdi loo gudbiyaa, maxaa la dhahaa, UN ta, oo markaasi la yidhahda saanaan ku heshinay, isbedel baa dhacay, ciidankii Soomaaliyeed ayaa qalqal ku yimaaday, arrimahaasaa dhacay, hala joojiyo ciidankaani, halkaasaa loogu talagalay bay yidhahdeen. Laakiin maadaama aan la marinin, hadalkiisa ma dhegaysanayno ayaa laga soo sheegaya. Laakiin qasab way ka hadli doonaan, warbixintooda officialka ana ayaanu sugaynaa AU waxay ka sheegto codsigii uu Xasan u diray Qaramada Midoobay. Qodobka halkaasaan oga baxaya. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan qodobkaani aan kusoo gudbiyo arrimo la xiriira SSC oo runtii xasaasi ah oo aada u kala duwan. Dhowr maalmood ka hor wafdi ka socda Somaliland ayaa gaaray Jabuuti. Wafdigan waxaa soo diray ninka loo yaqaano Muuse Biixi, waana wafdi runtii xul ah oo la sheegay inuu ku kalsoon yahay Muuse Biixi. Wafdigan waxay Jabuuti u doonaan baa la yidhi agab cusub oo ka duwan agabkii hore loo keenay, oo hub culus ah oo la doonaya markaas in Oog la geeyo, dagaalka cusub oo la qaadayana markaasi lagu kabo. Wafdigan dhowr maalmood buu joogay Jabuuti, 3 ilaa 4 maalmood lasoo dhaafay halkaasay joogeen. Sidaan xogta hordhaca markaasi aynu ku helayno, waxaa wafdigaasi caawa ku biiray oo magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qaaday helicopter, oo la doonayo in qorshaha meesha ka socda ee markaasi uu wax ka ogaado, in markaasi la beeniyo In meeshaasi ay Jabuuti ay lug ku leedahay, in dagaalka ay Jabuuti kusoo birtay, in hub cusub la keenay iyo qidadaha noocaa oo kaleeta ah oo Ismaaciil uu soo maleegayo ayaa loogu talagalay in Xasan markaa laga talageliyo. Xasan Sheekh Maxamuud mar walbaba waa xubin weyn oo firfircoon oo qayb ka ah dagaalka ka dhan ah Laascaanood iyo SSC, sidaynu marar badan baa horay aan halkan oga sheegay anugu shaksiyad ahaantayda. Waxay intaa xogtu ay ku daraysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ogaanshaha dagaalkaasi iyo qorshahaasi ay u dheer tahay inuu doonayo inuu Ismaaciil ku yidhaahdo saddex meelood oo ciidamada Jabuuti ay ka joogaan koonfurta Soomaaliya, oo mida Dhuusamareeb tahay, midna ay Beledweyne tahay, inay sii joogaan oo aan laga saarinin, maadaama uu culays soo wajahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale isla maanta mar kale ku biiray guddi kale oo uu Muuse diray oo tegay Jabuuti. Waxaayoo dhan oo meesha isugu tegana waxa ay karkarinayaan waxaa weeye duulaan maalmihii lasoo dhaafay oo dhan la qorsheynayay oo la doonayay markaasi in Oog lagu qaado. Waxaa duulaankan cusub qayb ka ah shirkadaha telecommunicationka oo la sheegay inay doonayaan in la damiyo telecommunicationka ilaa iyo Guumays, ilaa iyo Hargeysa iyo aggaasi, marka la doonayo in hubkani lasoo mariyo. Waxay xoogaa qaybo ka mid ay sheegayaan in caawaba la damiyey oo ay Somtel iyo Telesomba ay damiyeen qadka telefonka ilaa iyo Guumays, maadaama hub cusub wixii caawa ka dambeeya la keeni doono Oog, kuwa dambaytana markaa dib laga keeni doono. Shirkadahaas waxay diidayaan in la duubo muuqaalo sidii hore loo samayn jirayba, dadkana loo sheego hubka noocyadiisa iyo inaan la taragaraynin ayaa la doonaya markaasi in la sameeyo. Sidoo kale waxay marar badan sameeyeen shirkadahani xilliyadii ay dagaaladu ay dhacayeen inay markaasi demiyaan anteenooyinka iyo telecommunicationkaba, si markaasi aan loo ogaanin tillaabooyinka ay ciidanka Muuse ay soo qaadayaan. Waxaa marka biyo kama dhibcaan ah in halkaasi ay ka socoto qorshooyin cusub oo dagaal oo lagu soo abaabulayo, Xasanna uu qayb ka yahay, dantiisa shaksiga ahna markaasi uu ku wato. Ciddii marka u arkaysa Xasan inuu yahay nin madaxweyne qaran ah oo ummadda Al-Shabaab ka xoreynaya oo dalka barwaaqo gaarsiinaya, Xasan waa ninkaasi. Waxaana aan hubaa in mustaqbalka dhow ay bannaanka usoo bixi doonaan caddaymo waaweyn oo muujinaya inuu Xasan qayb ka yahay dagaalka ka dhan ah Laascaanood, oo xoogaha aynu sheegayno aynu ku kabi doonno caddaymo waaweyn oo ka imaanaya soosya markaasi lagu kalsoon yahay, sida warbaahinta caalamka oo kaleeto, sida maxaa la yidhahdaa Qaramada Midoobay oo kaleeto, sida hay-adaha caalamiga ah ee maxaa la yidhahdaa sameeya dabagalada caalamiga ah, iyo dadkaasi inay caddayn doonaan, inay soo sheegi doonaan in Xasan uu qayb ka yahay waxa meeshaan ka socda. Waa laashaka waxyaalaha noocaan oo kaleeta ana marnaba ma noqdaan waxyaala qarsooma, waxay noqdaan wax marka ugu dambeeya bannaanka usoo baxa ayay noqdaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Tandibisa ka soo laaban waxaan idinka tagay sidaa nabadino.